Isbeddelka cimilada marka loo eego, marka xaaladda guud ee dalku waa sidee?
Dhulka Soomaaliya iyo resourceska Soomaalida intuu la egyahay iyo dadka islama eka, resourceska badan, dhulka waa naga weyn yahay. Waa midda keenaysa labadii sano, saddexdii sano marba inay abaar dhacdo ama musiibo cimilo dhacdo oo dad badan barkacaan, dhintaan, deegaanku burburo.
Waxaad soo jeedisay research ku saabsanaa, cilmibaaris ku saabsanayd isbeddelka cimilada. Maxay dadku ka baran kareen?
Qiyaastii 15 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka Soomaalida oo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo jeeda. Kama hadlayo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, kama hadlayo. Dal markii la qiimeynayo arrinta isbeddelka cimilada, laba shay la fiiriyaa: vulnerability indexka, intee in leeg ayuu dalkan u nugul yahay inay masiibo dhacdo. Dad ahaan way ka badan yihiin, dhul ahaan way ka wen yihiin, kheyraad ahaanna way ka badan yihiin, laakiin institutionskii gaarsiin lahaa barwaaqada wadamada ka jirta ayaana jirin.
Kusoo dhawaada Dadka iyo Deegaanka Podcast oo aynu uga hadlayno cimilada, nabadda iyo sida Afrika ay uga badbaadi karto dagaalada gudaha. Isbeddelka cimiladu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha khataraha ugu waaweyn ee ay maanta wajahaan dalal badan oo Afrika ka mid a, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Abaarta iyo weliba daadadkuna sidoo kale qeyb bay waxay ka yihiin waxyaabaha sababa barakaca marka ay noqoto. Dadaalo la wado oo dadka deegaanka iyo sameynayaan iyo hardan badan oo kala duwana laftigoodu kheyraadka iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo dadaalada keena inaan aysa soo noqnoqon colaaduhu markii loo eego isbeddelka cimilada saameynteeda ee dagaalada. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa isbeddelka cimilada iyo markii loo eego xasilooni darada siyaasadeed ay isugu biiraan dagaalada iyo weliba khilaafyada ka dhasha gudaha oo cakirma. Waxaa igala qayb qaadanaya oo arintaasi ka hadli doona agaasimaha Macadka Cimilada iyo Deegaanka oo raacsan Jaamacadda Simad, Maxamed Cukaash, oo dhowaan daabacaad ka sameeyay daraasad ku saabsan arintana aynu maanta ka hadlayno. Uu kusoo dhaweynayaa. Waa kuma Maxamed?
Waa mahadsantahay Mukheer, aad baan ugu faraxsanahay inaan programkan marti ku ahay. Magacaygo dhammaystiran waxaa la yihahdaa Maxamed Cukaash Sugow.
Waxaan Cukaash Sugow.
Sugow, ha.
Sugow.
Waa magac oo Soomaali rasmi ah. Soomaali badankood lama baxaan ayaa laga yaabaa, laakiin deegaano qaarkood waxaa ka maqlaysaa magacyo Sugow dad la baxayo.
Waa la
Markaad magac gaar leedahay, waa fursad dadka badan kuma ilaawayaan oo magacaaga unique ah, mogtahay.
Oo fursada dadku kugu sii xifdiyi karaan.
oo dadku Sii xifdi ama kugu xasuusan karaan, ha. Waxaan hadda agaasimo ka ahay Macadka Cimilada Deegaanka Jaamacadda Simad, oo macad cilmi baariseed ah oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka, cimilada, tamarta, biyaha, wixii la xiriiro deegaan oo dhan. Waxaan ka sameynaa cilmi baarisyo, waxaan ka sameynaa waxbarasho dadkan, tababaro iyo koorsooyin aan u sameynaa. Sidoo kale wacyigelin arrimaha deegaanka la xiriirana waan sameynaa, maadaama aqoonta iyo fahamka iyo wacyiga ku aadan arrimahaas aada u hooseeyaan dalkeena marka la fiiriyo, dhibaatooyinka dhashana aada u fara badan yihiin. Marka laakiin intaas ku filan tahay isbarashada.
Isbarashadaada ee soo dhawow. Maxaa kugu dhiirigeliyey marka inaad baartid arrinkani la xiriira xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo dagaalada qaaradda Afrika?
Dabcan shaqadaydu waxay ka mid tahay in cilmiga aan baarno, cilmi aan sameyno, cilmigaasoo waxtar u leh, nafci u leh bulshada. Arrinta conflictska iyo government stability iyo climate change isku saameeyana waxay noo ahayd waxyaaba priority aan saareyno oo in wax ka barano. Daraasaddan waxay baareysay saameynta isbeddelka cimilada markay dhacaan iyo xasiloonida dowladaha ay ku yeeshaan khilaafaad inay dhacaan. Marka scopekeeda aad buu u ballaarnaa. Wadamo 14 dal oo Sub-Sahara Africa ayaan fiirinayni oo data oo panel data loo yaqaan ayaan isticmaalayni. Soomaaliya wadamadaasay ka mid tahay. Soomaaliya weliba wadamada badankood oo cilmi baarista ka wada sameyneynay, duruufo u dheer u gaar ah ayay Soomaaliya sii leedahay, oo ay ka mid tahay waxa afka shisheeye lagu yiraahdo fragility, oo wax kastoo Soomaalidu leeyihiin oo institutionska ah badankeed ah oo wax daciif ah, sidii loo baahnaa u shaqeynaynin. Tusaale, hay'adihii dowliga oo kale, kuwo badan loo baahnaa inay jiraan ma jiraan oo deegaanka iyo dalka u shaqeyn lahaa. Kuwo badan oo jirana sidii loo baahnaa uma shaqeynayaan oo capacitygooda ayaa liita ama resourceska ayaa ku yar ama kheyraadka ku yar ay ku shaqeyn lahaayeen. Marka taa waxay sababaysaa markuu dalku noqdo dal aada u nugul oo dhibaato kasta ku dhici karo, qof oo yani difaaca jirkiisu liito, wax kastaa ku dhici, cudur kastaa ku dhici kara, saas oo kale. Marka isbeddelka cimilada Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay waddamada aadka ugu nugul oo 10-ka dal kuwa ugu liita in terms of awood iska caabin leh ayaana ka mid nahay. Taasoo micnaheedu ay tahay inay abaar dhacdo, in daadad loo barakaco ama duruuf kaloo cimilo dhacdo aad ayay u fududahay Soomaaliya marka la joogo. Waa midda keenaysa labadii sano, saddexdii sano marba inay abaar dhacdo ama masiibo cimilo dhacdo oo dad badan barakacaan, dhintaan, deegaanku burburo, oo dhibaato kasta oo nooc kasta leh ay sababto. Taa marka waxay xiriir la leedahay anagoo duruufo oo yani oo dowlad yari ama dowlad daciif leenahay oo cimilada nagu darsatay, waxay sababaysaa marka dadku inay isqabsadaan oo conflicts yimaado meelaha qaarkood oo baadiyaha u badan dagaalku haa.
Dagaalo ka abuurmaan.
Taana marka waxaa sabab u ah marka resourceska oo dadka raadinayeen, oo biyo ha noqdaan ama dhul ha noqdo ama daaqsin ha noqdo, ayaa dadku isku qabsanayaan. Caadiyan dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha waxaa la yihahdaa resourceska waa scarce, wuu yar yahayba sidiisaba, kuma filna, cidna kuma filna. Marka waxaa imaanaysa marka dadku inay tartan u galaan ama ay ka shaqeeyaan sidii resourceskaas loo kala badsan lahaa si cilmiyeysan oo farsameysan.
Qoloba cilmi cilmi gaara u baari lahaa.
Ha, laakiin haddii markii baadiyaha la joogo oo nidaam uusan ka jirin oo law and order meelna ka jirin oo hay'adihii ka shaqeyn lahaa ay yar yihiin, abaarna timaado, waxaa shaqeynaya marka sharci loo yaqaano sharci duurka, jungle law, sidii qof walba qof ka xoog weyn yahay ayuu u kala qaadanaya resourceka. Marka taa waxay imaanaysa dadka inay isdagaalaan. Qof Soomaali qof kale ma aaminsan inuu ka xoog weyn yahayba. Marka waxaa imaanaysa marka inaan la sugin, la isku dul qaadan, iyo qolob iska difaacda.
Midba ka kale iska difaaca.
Marka taasaa marka waxaa sababaysa khilaafaad sababaysa. Marka khilaafaadka marka waa sii badanayaan mar alla markay abaar dhacdo ama duruuf cimilo dhacdo. Marka cilmi baaris waxay baaraysay marka arrimahaasi. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay dabcan xalal su'aalaha dabcan waan rajeynaa qeybaha dambe inaan iska wareysan doono xalalka iyo maxaa la sameynaya, laakiin guud ahaan intaasi cilmi baaristu ku saleysaneed.
Isbeddelka cimilada marka loo eego marka xaaladda guud ee dalku waa sidee?
Waa su'aal fiican. Soomaaliya dal markii la qiimeynayo arrinta isbeddelka cimilada laba shay aa la fiiriyaa: vulnerability indexka, intee in leeg ayuu dalka u nugul yahay inay masiibo dhacdo. Waa tii hadda aan ka sheekeynaya. Markii la fiiriyo 90-kii ilaa hadda in ka badan 15 masiibooyin oo cimilada dalka dhacay, abaaro iyo daadad iyo isu jiraan iyo anyax cuntada iska imaado beerihii baabi'inayo, waxaasoo dhan marka waa effects of climate change ayaa lagu tiriyaa. Waxaa kaloo dalalka markii la qiimeynayo lagu fiiriyaa awoodiisa iska caabin ama la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano adaptive capacity. Dalkan haddii dhibaato dhacdo, intee in leeg ay dadka iyo deegaanka u dulqaadan karaa? Tusaale, haddii maanta abaar ka dhacdo Yurub iyo haddii abaar ka dhacdo Africa, isku saameyn ma laha. Isla markiiba Yurub macluul kama dhaceyso, dadku gaajo ma dhimanayaan, sababta waxay leeyihiin institutions dowladeed iyo kuwa aan dowli ahayn oo waxaa ka shaqeynaya sidii loo xalin lahaa. Soomaaliya markaan u nimaana marka oo dal institutionskiisu aada u yar yihiin, awooddii ay haystaan ama qaarkood ay maqan yihiin, waa dareemi karta dadku intay dhibaatoonayaan intay la eg tahay. Marka awooddeena iska caabinta aaday u hooseysaa. Hadda wax kastoo laga shaqeynayo waxay tahay sidee adkaysi ayaan u dhisi lahayn hay'adaha, sidii loo xoojin lahaa, haddii masiibo dhacdo dadka loola tacaali lahaa. Micnaheedu maaha masiibadan ka hortegaynaa maaha, masiibadu way imaan doontaa, way soo laalaaban doontaa, laakiin sidee ula noolaanaa dhibaatooyinkaas? Taasaa marka ayaa aada u hooseysa. Waa meesha marka inta la sameeyo wasaarad deegaan la sameeyo, sharci la sameeyo, dhaqaale loo waxaasoo dhan waxay la xiriirtaa sidii awoodda loo xoojin lahaa. Marka guud ahaan marka nuglaanshaheenu aad buu u sareeyaa, awooddeena iska caabinteena aad bay u hooseysaa.
Maadaama
Marka waxay naga dhigaysaa marka dal aad u nugul inay dhibaato cimilo aad u saameyso. Waa midda keentay in 2022-kii abaar dhacdo, dad malaayiin ay barakacaan, in xaalad khatar waxaan u galnay in dalku lagu dhawaaqo macluul inay ka dhacday oo dadku gaajo u dhinteen.
Oo markii dambe laga badbaaday oo kheyladhaan badan la sameeyey, Soomaaliya isu gurmatay, adduunka noo soo gurmaday. Sanadka xigay 2023-kii roobab mahiigaan ay yimaadeen oo xaalad El Nino loo yaqaano ee ka dhalatay. Roobabka intaysan imaan ka hor saadaalin ayaa lagu sameeyey. Dadka waa looga digay muddaa, waxaa la sameynaya digniino. Xitaa telefonka markaa marka qofku waco, meeshuu dhiid dhiid lahaa waxaa ku jira digniin, fariimo digniin ah ayaa jira, dadka loo sheegay inay ka barakacaan meelaha webiyada u dhow, meelaha buuraha hoostooda, haddii biyaha yimaadaan soo biyaha dadka u qaadeen.
Taxadar inay sameeyaan.
Haddana taxadir inay sameeyaan. Haddana roobkii markuu yimid, dad badanaa ku dhintay nasiib darro, dad badanaa barakaceen, deegaan badanaa burburay, waddooyinaa baaba'een, buundooyinaa burburay, beeraha badana ayaa baaba'een. Oo xitaa heer waxaa dhacday markii abaartii, markii daadadkii dhaceen kadib ayaa wasaaradda, yani hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya iyo hay'ado kaloo ajnabi iskaashanaya waxay sameeyeen qiimeyn oo degdeg ah, rapid assessment wax loo yaqaan ay sameeyeen. Warbixin ay soo saareen marka oo public available ah. Warbixinta waxaa ku qoran lacag ka badan 230 milyan in loo baahan yahay roobkii deyrta da'ay dhibaatada ka dhalatay in lagu xaliyo. Marka lacagtaas lacag aada u fara badan waaye. Dakhliga dalka soo gala, canshuuraadka iyo customs waxa laga aruuriyo oo wasaaradda maaliyadda soo saarto sanadkii, qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa 400 oo milyan inay tahay. Haddii hal mar marka roob da'o oo daad ka dhasho, kala bar intaa loo baahan yahay in lagu xaliyo intaas si loogu soo kabsado. Waa qiyaas kartaa lacagtaas inay aad u fara badan tahay oo meel laga keeni kara aysan jirinba. Marka inay hal masiibo dhacdo, khatar weyna ka dhasho xagga dhaqaale ah, xagga deegaan ah, xagga nololeed. Dhaqaale dhanaa burbura, hoos u dhac waxaa ku yimaada wax soo saarka dalka, wax la dhoofiyey ma jirayaan, dadkii shaqayn lahaa waxay noqdaan barakac, inta yarta soo hartay wax isku qabsadaan deegaanadii inay nabad ku noolaadaan. Marka waxaasoo dhibaato ah ayuu isbeddelka cimilada ku hayaa dalka.
Ka hortagna uusan jirin, ka daba tag badanna aan la samayn karin oo markasta ay xaaladdu ka sii adkaanayso.
Ha, yani awoodda iska kooban, yani kahortaga aad buu u kooban yahay, kadabatagan saas lamida. Tusaalaha, markay abaar dhacdo waxaa la qiyaasaa ku dhawaad 5 sano ilaa iyo 7 sano inay qaadato in abaartii laga soo kabsado. Marka deegaan dhan oo wax soo saarka lagu yaqaanay oo boqolaal kun qof ku nooleed oo beeraley ah abaar ku habsatay, dadki waxay noqdeen dad barakac ah, xero ayay yani maciinbidayaan, beertii, dhulkii, deegaankii xitaa wax ku dhacay land degradation, dhulkii baaba'aya, dhulka wuxuu noqonaya dhul aan wax lagu beeran karin uu noqonaya. Marka dadki inaad badbaadisid, soo celisid intii nolol ku badbaadayba, xoolihii intii badbaada la soo celiyo, beero, yani shaqada xigta ee tahay in la qabto aad u fara badan tahay. Marka waa dareemi kartaa, shaqo sahlan maaha.
Maadaama ay dhibaatada intaa la eg abuureyso isbeddelka cimilada, marka ay dhibaato keento ay intaa in lagaysa dadku ka kaban karin, haddana sidee khilaafyo u abuurtaa isbedelkaas cimilada dhacay?
Ha, waa tii mar aan ka hadlay resourceska, khayraadka dabiiciga ah. Caadiyan dalkan waa dal khayraad badan haysta. Khayraadka inta hadda aan ka faa'iidaysano oo dhulalka iyo beeraha iyo webiyada ay ka mid yihiinna waa in yar. Markay dhibaato dhacdana waxaa dhacda dadku inay isku qabsadaan. Haddii conflicts, yani haddii climate uusan jiri lahayn, conflict ma yimaadeen. Laakiin caadiyan iyadoo climate crisis iska yar yahayba, uu yaraa barigii hore, ayaa haddana dadka baadiyaha joogo dagaal kastoo dhaco wuxuu ahaan jiray dagaal la xiriira khayraadka sida loo qaybsada. Ma ahayn dagaal la xiriira kuraasta sida u qaybsanaa, ma ahayn. Wuxuu ahaa khayraadkan yar, because reer kasta wuxuu rabaa biyaha inay iyagu isticmaalaan inta u badan, daaqsinka iyaga dhulka u badan inay ka faa'iidaystaan ay rabaan.
Aan haysan.
Markaas intii yar la haystay oo manfacaad ah ayaa waxaa u timid isbeddel cimilo, heerkulkiyaa sare ziyaadaya. Yani heerkulku ziyaado, dadku waxay u baahan yihiin biyo badan inay cabaan, xoolihii biyo badan u baahan yihiin, biyihiina waa iska yar yihiinba inta badanba. Biyahana yani laba loo qeybiya: kuwana dhulka gudihiisa ku jira iyo kuwa dhulka dushiisa saara. Inta dusha marka webiyada oo kale ma mar bay iska noqdaan kuwa qalalan. Badankoodna waxaa loo sabayaa isbeddelka cimilada dartiisa. Marka waxaasoo marka oo kheyraadkaas oo accesskiisoo yaraada, marka waxay sababaysaa dadka baahidana ma yaraanayso. Marka kulama hadda isbeddelka cimiladu dhaco oo saameyntiisu ay taagan tahay, baahidii loo qabo resourcekana wuu sii badanaya. Resourceskana marka markiisa horena wuxuu iska ahaa wax iska kooban oo scarce ah, accesskiisu marka waxaa ka imaan dhib. Marka dhibkaas ayaa wuxuu sababayaa marka Waxa loo yaqaan internal conflict, dadku inay isqabsadaan oo dagaal dhaco, dadku diriraan, isdilaan mar qaarkood imaanaysa. Marka haddii dadkii baadiyaha joogay oo waxsoosaar keenay, dhaqaalaha u waaweyn u weynaa oo beeraha ahaa oo mas'uul ka ahaa, hadday iyagu isku mashquulaan, waxaad dareemaysaa food insecurity na dhacdo, cunno yari, cunadii soo saari lahayn, aan isticmaali lahayn ama dhoofin lahayn inay meesha ka baxdo, dhaqaaleyn hoos u dhaco, oo dadkii energygooda iyo waqtigooda iyo wixii mudnaanta lahaa waxaan ahayn inay ku mashquulaan oo khilaafaad ah, taana khatar kale ay noqonaysaa. Marka anagii oo la tacaaleyni climate change ayaa haddana waxay noqonaysaa conflicts in haddana la tacaalno. Marka waa crisis, twin crisis samays aa ka samaysmaya marka.
Shirka isbeddelka cimilada iyo nabadda ee xarunta BDRC ay qabatay baad ka qayb gashay. Waxaad soo jeedisay research ku saabsanaa, cilmibaaris ku saabsanayd isbeddelka cimilada. Maxay dadku ka baran kareen?
Dabcan waa su'aal fiican. Shalay ayaan soo jeediyey warqadda, waana su'aalo badan oo macno leh oo maangal ayaa ka dhashay. Dadku inta badan xog badan ayay raadinayeen. Cilmi baarisada noocan oo kale way iska kooban yihiin caadiyan in dalka laga sameeyo, weliba dad Soomaali intay qoraan oo sameeyaan oo perspective Soomaali ay ku soo bandhigaan. Dabcan cilmi baarista waxay qeyb weyn ka ahayd gudahaan shirka doodihii yaalay oo ah sidee xasilooni iyo nabadgelyo wada noolaansho loo dhisi karaa loona xoojin karaa iyadoo duruufahan jiraan. Marka cilmi baaristan ka soo bandhignay, su'aalaha qaarkood weydiineysay ayaa in badan oo ka mid ah ay ka jawaabeysay warqadda. Xalal waara oo xalal practical ah waan soo bandhignay. Inkastoo warqadda kadib su'aalo badan ka dhashay oo waqti ku filan loo helin, aan rajaynayo podcastigan dadku markay daawadaan inay uga bogan doonaan waxa ku jira warqadda iyo cilmiga xambaarsan.
Markaa researchkan sameyneysay oo xaaladaha kala duwan ee dalal kala duwan aada baaraysay, maxay ahaayeen kororka dadka iyo cadaadiska kheyraadka ee sii xumaanayay?
Waa run, waxyaabaha variables aan baarin waxaa ka mid ah demographic factor. Tusaale ahaan, dadku hadday bataan, which wax wanaagsan, dhaqaalana u wanaagsan, waxaa abuurmaya marka baahida loo qabo resourceska, kheyraadka, biyo ha noqdaan, dhul ha noqdo, iyo wax la mid ah iyo fursado kaleba. Dalalka marka study ka wada sameyneyni isku duruufo ma aha. Sub-Sahara Africa, 14-ka dal aan ka sameynay, dalal waxaa ku jira aan weligood aan ka dhicin dagaalo sokeeyo, dowladahooda weligood aan burburin, sida tusaalahan Kenya oo kale, Tanzania oo kale, Uganda oo kale. Weligood wax Soomaaliya ka dhaca kama dhicin. Annaga marka 65 sano oo dal Soomaaliya la yiraahdo aan nahay ayaa haddana waxaa inoo dheer 30 sano ka mid ah inaan dal nabad iyo xasilooni waarta iska jirin. Marka isku duruufo ma nihin marka qaarkood, laakiin haddana waxaa ka wada regionkaas oo Sub-Sahara Africa la yiraahdo ayaan ka wartirsannahay. Qaarkood dhaqaalaha marka la fiiriyo, category oo least developed countries la yiraahdo ayaan ka wartirsannahay. Marka arrinka ah demographic, koritaanka dadka waa arrin muhiim ah. Dhanna haddii loo fiiriyo waa faa'iido, because waa resource, human resources way. Dadkan waxay ka shaqeynayaan sidee dalkan u horumari lahaa, kheyraadkiisa looga faa'iideysan lahaa. Waan u anaga hadda Soomaali nahay, dadka inay bataan waa u baahan nahay, leanna taariikh hadda waxay qiyaastii 15 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka Soomaalida oo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo jeeda. Kama hadlayo Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti, kama hadlayo. Haddana dhulka Soomaaliya iyo resourceska Soomaalida intuu la egyahay iyo dadka islama eka, resourceska badan. Dhulka waa naga weyn yahay, kheyraadka oo bihanaa jira oo siyaabo kale looga faa'iideysan karo, u baahan yani in laga fikiro sidii ugu sahlnaa looga faa'iideysan lahaa. Laakiin inta yar oo amni darada iyo colaadaha oo fragility 30-ka sano ku jirnay ee sababtay ayaa waxay keentay dadku magaalooyin kooban inay ku aruursan yihiin. Hadda markaad Garow imaanaysid, magaalo inta magaalada ugu sokeyso Garow u dhow inta u jirtana, intaas labada baan udhexeysana, meeqo qofaa ku nool? Way yaryihiin. Marka waxaa keeni dadka marka waxay ku nool yihiin, tusaale ahaan hadda magaalooyinka oo deegaanada Magaalo madaxa loo badan yahay, magaalooyin kale oo ka kooban ama meelo yaroo kooban oo beeraha ay ku badan yihiin.
Gobol kasta magaalo madaxda loo badan yahay.
Dhulka intiisa kale, meelo qaarkood dhulka waxaa laga yaabaa amni darre inay ka jirto, aan la tegi karin. Sababahaasoo dhan oo la isku soo daray ayaa waxay keentay dadku inay meelo yar ku soo koobmaan. Meelahaas ku soo koobmeenna Waxa yaalo deegaan ahaan dhulka marka dhul markaas kooban ayuu noqonayaa in laga faa'iidaysto kheyraadkiisa. Taas marka waxay sababaysaa accesska marka in loo tartamo, sidee waxaan looga faa'iidaysanaya, yaa ka faa'iidaysanaya, maxaa loo isticmaalaya. Taa iyadoo jirto, because waa economically wise waa sidaa marka jirto, ayaa haddana waxay timid environmental crisis iyo climate crisis ay yimaadeen marka isku marka waxaasoo dhan marka waxay fududeynaysaa inuu dhaco marka khilaaf, isqabsi, because qof kasta wuxuu rabaa kheyraadka inuu ka faa'iidaysto. Marka taas marka waa phenomena guud oo wadamada dhan oo sub-Sahara ka wada dhexeysa waaye. Resourceska in laisku qabsado oo yani conflicts inay yimaadaan ay dhici karto. Waxaa marka sababteeda iska leh economic factors, yani duruufo dhaqaalo ka jira, shaqa la-aanta haddii wadamada ku badan tahay oo faqriga ku badan yahay, badankoodna taa way ka wada sameyn yihiin. Waxaa sababi kara, sababna u ah environmental factors, dhulka oo baaba, dhul qaarkood, deegaan qaarkood maha kuma habboona in wax lagu beerto. Waxaana sababaya dhulka oo engegaya ama land degradation waxa la dhacaya, dhulkii oo la xaalufiyey oo dhirtii laga jaray, dhulku wuu baaba'aya. Marka hadda ku beertid mir oo galey ah, galeyda kama soo baxayso. Markaas waxaa laga yaabaa inay timaado floods, daadad timaado, dhulkii wuu sii xaaqaya. Marka dhulka wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo soil moistureka, qoyaanka carrada in laga shaqeeyo si u noqdo dhul manfac leh, wax lagu beeran karo. Taa ma jirto. Waxaa kaloo sababi karta in la iska qabsado social factors, dadka aan sheegaya oo hal meel ku urursan oo meelo yar ku jooga iyo aanan jirin marka qaarkood wacyi iyo baraarug jirin isbedel cimilo inay jirto u baahan sidii hore loo fikri jiray si ka duwan u baahan in u fikirno.
Wacyiguna aad buu bulshada Soomaalida uga hooseeya.
Wacyigooda aada u hooseeya. Taa marka waxaa ka sii daran oo sii jirta institutional qualitieskeena oo aad aad u hooseeya. Hay'adihii waxaa ka shaqeyn lahaa, ha noqoto golayaasha deegaanka, degmo kasta inay leedahay gole degmo oo qaab dhismeed wanaagsan leh, ha noqdo informal hadduu doono, like odayaashu ku midaysan yihiin, hadduu khilaaf dhaco sidaa loo xalinaya, khilaafaadka la xiriira khayraadkana waxayna ka qoran yihiin, ra'yi laga haysto, sidee loo xalin karaa. Waxyaaba inta badan ma jirto. Khilaafaadka aan xalino dadka badankiisa u diyaarsan yihiin waxay yihiin kuwa madani ah, reeraa isdiriray, qoysa iyo qoyska waxay noocaas oo kale, laakiin way ku yar yihiin inaan u diyaarsannahay kuwa khayraadka sidii loo maareyn lahaa la xiriira. And I think meelahaas waxaa u baahan meelaha shaqa badan inaan ka qaban ay tahay ayay tahay ha.
Oo wax laga qabto. Maxay yihiin marka khaladaadka markaa istiraahdid ama daldaloolada siyaasadeed ee ka dhigaya dalal badan kuwo u nugul in dagaalo la xiriira cimiladu ay dhacaan?
Maxaa gaabis oo jira? Dabcan dalalka waa dadaalayaan oo saxaraha ka hooseeya badankood. Shirar waaweyn adduunyada la isku yimaadaa, waxaa la sameeyaa doodo, negotiations la sameeyaa. Hadda November waxaa dhici doona shirkii weynaa ee COP-kiisa 30aad oo Brazil ka dhici doona, Soomaalina ka mid tahay wadamada tagi doona. Waxaas oo dhan waa dadaala, marka sidee xal loo keenaa ayay ku wajahan yihiin. Anigu waxaan is dhihi lahaa waxa ugu daran oo culeys weyn jira wuxuu yahay arrinta la xiriira capacity-ga institutionska adduunyada. Institutionska dowladeed marka laga hadlayo, laba un ayaa loo qeybiyaa: kuwa inclusive ah oo loo dhisay dadkoo dhan iyo ummadda u shaqeynayaan inay iska wada arki karaan, ee loo sameeyey qaab dhismeed wanaagsan, siyaasadihii wanaagsan ay ku shaqeyn lahaa inta loo sameeyey, shaqo wanaagsan dadku qabta, waxay qabanayaan ay ku salaysan yihiin wax la xiriira ecosystem based. Deegaankaas maxaa loogu baahan yahay, deegaanka muxuu baahan yahay, dadka maxay u baahan yihiin, labaduba inta la isku daro ay ku salaysan yihiin. Taasi marka waa ugu yartahay. Marka Soomaaliya yani aad bay ugu yartahay inay ka jiraan, wadamada sub-Saharan aad bay ugu yartahay. Waxaa keenaya horumar levelka xitaa horumarkeena iyo transformationkeena inuusan xawli ku soconin. Waxaa keenaya institutionskeenu aad u liito tayadooda, aanan ahayn kuwa inclusive ayaa keenaysa. Institutions ugu badan marka waxaa la yidhaha extractive institution, institutions u samaysan qaab inay ka macaashaan dadka. Marka haddii institutionskeena u samaysnaan lahaayeen qaab dadka inay u adeegaan, dadka inay horumar gaarsiiyaan, wax badana fududaan. Tusaale, haddii aan isbarbardhigtid Congo oo dal dagaalo ka jiraan, laakiin dal oo resource rich country ah oo qani ah, resourceska adduunka u baahan yahay oo dhan sida loo horumaro ayay haystaan, haddana ma gaadhisana horumarka levelka ee Imaaraadka ama Singapore ay gaarsan tahay, ma gaadhisana. Marka Dad ahaan way ka badan yihiin, dhul ahaan way ka wen yihiin, kheyraad ahaanna way ka badan yihiin, laakiin institutionskii gaarsiin lahaa barwaaqada wadamada ka jirto ayaanan jirin. Marka institutionska waa meelo u badan oo gaabis ka jira. Hadda annaga waxaan ku jirnaa dowlad dhis, cudurdaar gooni aan leenahay oo duruufa gaar ah ayaan ku jirnaa. Dowlad dhiskeena marka siyaasaadka aan samaynayno, shuruucda aan dejinayno, mashaariicda aan design garaynayno oo dhammaantood ku aadan wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo dagaalada iyo khilaafaadka, waa inay noqdaan kuwa markasta laga fikiray inay ka turjumi karaan dhibaatooyinka dalka jiro, aysan noqonin kuwa dad kooban intay kasoo fikireen qoreen oo dadka la yimaada aysan noqonin, oo bottom up approach noqdaan. Waa muhiim in lagu saleeyo deegaanka iyo dadka baahidahoodana. Waa muhiim in markasta siyaasaadka isbeddelka cimilada iyo mashaariicda ay ku jirto component ka hadlaya arrinta nabad dhiskan. Waa muhiim sidee nabadgelyada loo xoojiyaa, community resilienceska sidee loo xoojiyaa oo deegaanada dhan loo wada gaarsiiya. Arrimahaas inay ku jirto waa muhiim. Meelahaas waxaa ka jiraan gaabis yar, laakiin guud ahaan shaqada wax ka qabashada isbeddelka cimilada ayaa nagu cusub, waa bilow. Wasaaradda heer federaal waxay jirtaa wax ka yar 3 sano, sanadka afraad baan u malaynaya inuu u socdo. Wasaarado, hay'ado badan waxaa jira oo deegaan ka shaqeeya ama climate crisis mandate leh, way cusub yihiin badankooda, shuruucda cusub. Marka cuseebkaas dabcan waxaan ugu faa'iideysan karnaa inaan la jaan qaadno adduunyada casriga ah, wax Soomaaliya ka jirna aan ku salayno, si gaabis uusan u imaanin, aysan u noqonin mushkilo aan ahayn mid saxda, inaan xalino problemkii saxda ah, sida saxdana loo wajaho.
Loo wajaho. 10 sano kadib Afrika dalalkaas ka mid ah ee dalkeenu ka mid yahay, haddii aan wax laga qaban isbeddelka cimilada iyo saameynteedaas kala duwan ay sameyso, maxaa is leedahay dhibaato ahoo sii siyaadeysa markii loo eego? Dhanka kalena sidee baa xal loogu heli karaa in arintan ay madaxda Afrika isku mar ay ka hortagi karaan dhibaatooyinka cimilada iyo khilaafaadyada kala duwan ee gudaha ka jira?
Waa su-aal fiican. Mustaqbalka maxaa dhici kara oo projections ah, siyaasa loo xalin karaa? Horta anu shakhsiyan waxaa ahay qof optimist ah oo rajadiisu fiican tahay oo khayr badan rajeynayo. Laakiin markaad akhrisid warbixinada soo baxaya ee baaris sameysid, sayniska yani siduu sheegayo iyo projectionska kuwa qurux badan maaha. Tusaale, 100 sano kadib, 50 sano kadib, 30 sano kadib heerkulka wuu sii badan doonaa haddii sida hadda wax u socdaan usii socdaan, waxba laga qabanin. Business continues as usual, temperature hadduu sii ziyaada, marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya biyihii inay yaraadaan, waxaa dhacaya dadku inay barakacaan, meelaha qaarkood waxay noqon doonaan meelo aan lagu noolaan karin oo uninhabitable, oo bani aadam aan joogi karinba. Beeraha iyo dalaga aan beerano waxaa jira temperature mucayama loogu talagalay inay ku baxaan. Haddii 40, 45, 50 hadduu gaaro, waxaa dhacaya dalag inuu bixi waa dhacaysa. Marka mararka qaarkood markaad aragtid newska, waxaa arkaysaa magaalooyin wadamo dowlad ka jiraan oo shaqeyna casri ah ayaa kuleelka oo ziyaaday dhowr afartan gaar darteeda calaamadaha jidadka la dhigo oo traffic isticmaalaan iyo signs, road signs loogu talagalay ayaa qaarkood oo plastic ah waxaa ku dhacaya melt, inay iska dhalaalaan because of temperature. Qiyaas bal maxaa ku dhici kara marka geed baxaya, galey baxaysa oo kale, maxaa ku dhici kara? Marka crop failure waxa laa dhacaya, xoolihii kuma dadki kuma noolaan karaan, xoolihii iska daayaba. Marka projectionska marka ma qurux badna. Waxaana keenaya kulama hawada aan sii wasakheyno. Wasakhowgaas hawada marka waa arrin caalami ah oo Africa u gaar ahayn. Africa dhibta hadda ka sheekeyn oo dhan asalkeeda sababteeda anaga maba lihin mada Afrikaan nahay ama Soomaali nahay. Africa oo dhan waxaa la qiyaasaa inaan wax ka baneen 4% wasakhowga hawada inay kusii deyso. Waxaa ka badan China keligeed, waxaa ka badan Mareykanka, waxaa ka badan Midowga Yurub. Bas waxay leeyihiin warshado, wax kastoo adduunka oo socda oo shaqeeya oo product soo saaro dhan meelahaasay ka yimaadaan, oo anaga suuq u hebo. Marka waad dareemi kartaa inay isticmaalayaan warshadahooda gaas iyo shidaal aan u wanaagsaneyn deegaanka u wanaagsaneyn, aysan isticmaalayn renewable energy. Marka discussionska adduunyada ka socda wuxuu yahay sidee dhaqaalaha loo horumariyaa, deegaankana loo ilaaliyaa, oo loo isticmaalaa renewable energies, Tusaalahaan qaabka loo isticmaala, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada oo Ilaahay ku maneystay kheyraadkaas oo qoraxda arkaysid. Waa kheyraad u baahan inaan ka faa'iidaysano, koronto aan ka dhalino, aan shidaal isticmaalna, shidaal aan gubin, si deegaanka u wanaagsanaa, dhaqaalahan u kordho. Marka projectionska, marka the only problem u dhici kara wuxuu yahay haddaan waxba la qabanin, siday maanta ku socdaan oo emissionska iyo actionka oo kooban ay ku socdaan, mustaqbalka sawir qurux badan ma muujinayo. Laakiin waxaa jirta raja weynaa jirta oo ah waxaa jira heshiis loo yaqaan Paris Agreement ee Soomaaliya qayb ay ka tahay. Heshiiska wuxuu dhigayaa wadamada xubnaha ka heshiiska Paris, articlekiisa afraad wuxuu dhigayaa in ay sameystaan waxa loo yaqaan NDCs. Soomaaliya wadamada sameystay qorshahaasi oo yareynta diqowga hawada ay ka mid tahay. NDC kii saddexaad ayaa leenahay oo si fiican u qoran, si fiican loo qorsheeyey, oo weliba ka wanaagsan kuwo badan oo wadamo badan oo Afrikaan ay haystaan. Waxaa jira siyaasadda loo yaqaan siyaasadda la qabsiga isbeddelka cimilada oo National Adaptation Plan oo Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya hadda waxay leedahay sanduuqa wax qabashada isbeddelka cimilada loo yaqaan National Climate Fund. Waxaasi waa horumar, waa progress fiican la sameeyey. Waxyaabaha aan leenahay iyo kuwo badan oo naga maqan oo hadda qorshahooda aan rajeynayo inuu socdo iyo samaysankooda, wadamada lamidka oo saxaraha ku yaal way leeyihiin, badankood way leeyihiin. Marka maxaa cabsi oo jirto, khatar imaan karta? Waxaa imaan karta keliya inaan waxba la qabanin, qorshayaashaas inaan la hirgelin, hay'adihii sidii loo baahnaa oo wanaagsanaa haddii aan shekan inclusive inay noqdaan oo hay'ado fiican oo shaqeeya inaysan noqonin ayaa cabsida ah. Marka the problem meesha yaal ma ahan problemka muxuu yahay, xalku muxuu yahay, waa la yaqaanaa labada, wax dhib badan ma, laakiin shaqa in la qabto. Gaabka jira wuxuu yahay in action, waxba in la qabanin. Taa marka waxay sababaysaa dadku sii dhintaan, khatartu sii badato, vulnerabilitygeena uu sii ziyaado, awooddeena la qabsiga ee hoos sii jirto. Taasna marka waa khatar. Waa meesha marka ay imaanayso in la yidhaha climate change is existential threat, waa khatar jiritaanka ummadeed. Yani in Soomaaliya sii ahaato 100 sano kadib, khatar kaga weyn maanta ay haystaa ma jirto oo isbeddelka cimilada ahayn. Dhulkan iyo deegaanka dhan ayuu khatar wuxuu gelinaya inuu noqdo meel aan lagu noolaan karin. Marka waa dareemi kartaa culeysku uu leeyahay isbeddelka haddaan waxba la qaban. Marka the only thing aniga ii muuqda wuxuu yahay inaanan shaqadii loo baahnaa inaan la qabanin, keliya aan warkeena ugu soo koobno. Waxaa aadnay shir, waxaan sameynay wadahadal, waxba aan ku heshiinay, laakiin waxba inaan la qaban. Taasaa ay noqon doontaa midda cabsida weyn jirta. Laakiin mustaqbalka waxaan rajeynayaa in isbeddel weyn dhaco, dadaalada hadda la wado inaan
ay miro dhal yeeshaan,
inaan ku boorino hay'adihii shaqada kulahaa shaqada inay fuliyaan, maadaama tacliintii iyo baraha bulshada rayidka iyo akademiyada aan nahay. Taasaan xooga saareyna in dowladdii aan push gareyno, aan caawino, kala shaqeyno sidii waxaan u hirgeli lahaayeen.
Oo doorkaasi aada idinku qaadataan.
Dabcan waa doorka hay'adaha cilmi baaristu wada leeyihiinba. Marka taa haddii aan sii xoojino, waan iska habeynaa. Waxaan rajeynaa shaqo fiican inay qabsoonto.
Inay kasoo baxdo. Waxaad qeyb ka ahayd dadka kala duwanaa ee ay BDRC kusoo casuuntay shirka isbeddelka cimilada, nabadda iyo amniga. Waxaa la keenay khubro kala duwan, bulshada miyi magaalaba Soomaalida way isku yimaadeen. Waxaa la wadaagay oo lasoo bandhigay researchyo iyo sheekooyin la xiriira arrimahaas isbeddelka cimilada ee nabadda iyo amniga. Maxaa is leedahay dadkaasi shirkaasi markuu dhammaado kadib way bedeli doonaan oo waxbaa kasoo bixi doona?
Waa su'aal fiican. Dabcan khudbadaha iyo doodaha meesha ka dhalinaya badankood waxay baarayeen xalka muxuu yahay, maxaa xalka u yahay. Dabcan annaga naftirkeena xal macquul ah oo ballaaran oo practical ah ayaan soo bandhignay arrintan isbeddelka cimilada guud ahaan, sidee wax loo qaban karaa, iyo gaar ahaanba markay saameynayso nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo nooc kastoo bulshada iyo dhaqaalaha markay tahayba. Waxaan soo jeedin dhowr xalanaan soo jeedin oo qaarkood aan hadda ku dul mari karo. Waxaa ka mid ahayd in arrintan loo wajaho qaab loo yaqaano society approach, whole society approach, bulshada qeybaheeda dhan inay qeyb ka noqdaan baadigoobka xalka iyo fulinta xalalkaba. Jaamacaduhu iyo guud ahaan bahda waxbarashada waxay leeyihiin door, ay leeyihiin doorka inay qaataan, ganacsatadu doorkooda inay qaataan, dowladda inay door hogaamin qaadato oo doorkeeda ciyaarto, dhalinyarada, beeraleyda, saxaafadda, bulshada qeybaheeda dhan inay doorkooda qaataan oo noqoto shaqo la wada leeyahay, aysan shaqo dad gaar aysan lahayn aysan noqon.
Maadaama isbeddelka cimiladu saameynayo sectorska oo climate sensitive-ka ah oo dhaqaalehena ku tiirsan yahay, oo beeraha, wax soo saarkii beeraha iyo dhaqashadii xoolaha ay tahay, sectorska in la casriyeeyo oo wax soo saarkeena value chainka iyo value addition inta lagu sameeyo, wax warshadeysan intaan dhoofino oo xataa lacag badan ka sameyno oo dakhli badan dalka soo galo. Sidoo si lamidana qaabka waxbeerashadeena inaan ka dhigno qaab casri ah oo climate smart agriculture wax loo yaqaano adduunyada hadda laga isticmaalo in la sameeyo oo technology-ga aan isticmaalno, aan wax u beeranin sidii wax loo beeran jiray 100 sano ka hor oo yaamba in kaliya in waxba lagu beeran. Waxyaabaha soo jeedin waxaa ka mid ah maareynta biyaha in la casriyeeyo, biyaha transboundarieska oo dalalka yani iskaga gudba oo webiyadeena oo dhinaca Ethiopia ka yimaadaanna inaan xal waaro aan u raadino sidii noqon lahaa biyaha biyo joogto ah oo sustainable ah, dadkuna si wanaagsan u faa'iideysan karaan, inaan ka shaqeyno. Biyaha dhulka hoostiisa ku jirana si farsameysan oo cilmi leh oo technology la isticmaal inta usoo saarano, aan ka fikirno sida u waraabin karnaa beero oo large scale ah, xoolahana uga faa'iideysan karaan si wax soo saarka u ziyaado. Marka taana waxay kamid tahay waxyaabahan soo jeedin. Waxaa kamid ah waxyaabahan soo jeedinay aqoonta asalka ee Soomaalidu leedahay oo loo yaqaano traditional knowledge-ka, inta la baaro, la qoro, dadku dib loo baro, lana faa'iideysto, weliba iyadoo lagu dabaqayo casriga, aqoonta casriga oo science iyo technology lagu dabaqayo. Aysan noqonin adduunka waxaana ka shaqeeyey aan soo guurino Soomaaliya keena aysan noqon, ay noqoto adduunyada waxaasa ka shaqeeya, Soomaaliya waxaana ka shaqeyn jiray, aan isku darno, maxaa Soomaaliya ugu shaqeyn karo aan kasoo saarno, dadka iyo deegaanka maxaa u shaqeyn kara aan kasoo saarno. Waxyaabaha kale aan soo jeedin waxaa ka mid ahayd inaan xoog saarno sidii mobilization loogu sameyn lahaa lacag ama resources, financial resources ama climate finance wax loo yaqaan, because shaqooyinka ka sheekeyn oo dhan lacag ay u baahan yihiin ugu dambeyntii. Lacagaha marka waxay isu jiraan lacago Soomaalidu haysato iyo lacago aan Soomaalidu haysanin. Marka labadaba in la baadigoobo oo dadka wax iska aruuriyaan, sanduuqyo la sameeyo, midka qaran oo jiro iyadoo la isticmaalayo domestic lacag in la aruuriyo, ganacsatadu lacag aruuriyaan, maalgelino in lagu sameeyo sectorskaas muhiimka, lana casriyeeyo si loo yareeyo khataraha isbeddelka cimilada. Lacagaha kale oo banaanka yaalo caalamiga ah oo Soomaaliya ee xaq u leh inay ka faa'iidaystana inaan raadino oo keeno oo si wanaagsan u maareyno, dadka iyo deegaanka loogu adeego. Marka intaas ayaan ugu muhiimsana waxyaabahan soo jeedinay. Shirku marka waa muxuu ahaa muhiim waqtigiisuu yimid. Dabcan dadku intay isku yimaadaan oo dalka oo dhan isku yimaadaan oo qeybaha kala duwan bulshada intay isku yimaado iswareysato horta waa muhiim. Iswareysigaa wax ka dhalanaya wada sheekeysi iyo talooyin iyo xalal iyo ra'yi ka soo baxaya. Ra'yigaasna waxaa ka faa'iidaysanaya cid kasta. Marka anagoo halkan waxaa ka laabeynaa talooyin, ganacsatada saas laba, dowladda waxay helaysaa xogo, ra'yi, talooyin ayay helaysaa, dadkii deegaanka imaanaya rabitaankooda iyo duruufahooda ka sheekeynayaan. Marka waxay noqonaysaa meel lagu sheekeysto, qol walba baahideeda iyo ra'yigeeda kusoo bandhigto.
Si xal waara loo wada
si xal loo helo. Marka war la helaa waa talo la helaa, waana saasa waxa ugu muhiimsan isu imaatinka shirka dhan, waxa ugu muhiimsan saas weye. Marka and I think waxaan u baahannahay shirka noocan inay bataan, weliba aada loo daadajiyo oo deegaano dhan dalka la gaarsiiyo, dadka qeybaheeda kala duwan dhan inay intay yimaadaan, beeraleydu timaado, xoolo dhaqatadu timaado, dhalinyaradu timaado, codkooda ka muuqdo, xalku waxay u arkaan dadkii la wadaagaan, dadkii Soomaaliya caawinaya intay yimaadaan. Marka waxaa u baahannahay platform aada u wanaagsan una baahan in la joogteeyo sheekeysiga noocan oo kale, weliba mawaadiicda xasaasiga ah oo taabanaya nolosha maanta iyo midda beri qofka Soomaaliga. Waa muhiim, aad muhiim tahay.
Aada u mahadsan tahay Maxamed Cukaash, agaasimaha Macadka Cimilada iyo Deegaanka oo raacsan Jaamacadda Simad, mowduucaasi ku saabsanaa cimilada iyo nabadda, siday Afrika uga badbaadi karto dagaalada gudaha ah. Kaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaan Dawan TV oo kaashanaya PDRC, programkan ama iraahda podcastiga Dadka iyo Deegaanka. Anigoo Makhar Cabdiweli Jaamac ayaa la socodsiinaysay intaanu daadihinayna barnaamijkana ku jirnay. Intaynu kuwa kale bodcastyada dambe ku kulmi doono, aynu ku wadaagi doono xogahaas dadka iyo deegaanka ku saabsanba, waxaan kaga tegaya sidaas iyo maanaale.